Macsarada shiidaayay hala iska daba wareego waay. Gabadha ma fura ninku mana qabo, period.
Maama. Maama qaali. Qabtaa mu dhah?
May, gabadhu lama joogin, laakiin macnaha rag
When it comes to home insurance, there's really only one thing that matters.
Waxaan rabaa, asalaamu calaykum asxaabtayda YouTube.
Oo kale ay dhibaata timaado la iska daba wareego, kuma furan iyo waa i furta ay
When it comes to home insurance, there's really only one thing that matters.
Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay.
What happens when you make a claim? Square One is
timaado. Marka waa haysanaa markhaati. Markhaati waxaan haysanaa weli familigii la hadlay oo maxaa la yidhahda dad waaweyn ah oo maaragtay tiro saddex ka badan oo noo sheegay ninkaana inuu gabadha ma hore furay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waa idin salaam. I don't know filinka Ikraan goortuu dhammaan doono. Waxaa hadlaya Ikraan habaryarteed ayaa hadlayso. Habaryarteed waxaan ahay bay tiri gabadha hadlaysa, habaryarteed hooyadeed la dhalatay. Waxaa also waraysiga ku jira gabar la dhalatay tiri Ikraan walaasheed maan. Ikraan maahane, sorry, filinkii Hani, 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 Hani. Marka bal haddana aan dhegaysano.
Aabeeda codka gabadha ku furaa u diri karaa ama familka gabadha qof ka mid ah dhihi karaa codkaasaa caddeyn u ahayna gabadhiina fura, xataa haddii markhaati la waayo. Wax cod ah, wax message ah, wax warqad ah oo caddeynaya gabadhiina in la furo ma jirtaa, maama?
Horta furitaanka sidiisaba, habareer macaan, horta ninkaa wax fura waxaa laga yaabaa xataa inuu maaragta iyadoo gurigeeda dhex taagan yidhahda waa ku furay. Markaas haddii macnaha diinta gadaal loo raaco, waa in qofku horta markhaati haystaa. Markhaatiguna wuxuu wax taraa marka saan oo kale ay dhibaata timaado layska daba wareego, kuma furan iyo waa i furta ay timaado. Marka waa haysanaa markhaati. Markhaati waxaan haysanaa weli familigii la hadlay oo maxaa la yidhahda dad waaweyn ah oo maaragtay tiro saddex ka badan oo noo sheegay ninkaana inuu gabadha ma hore furay. Uu qaarkood suuqa bartamaha dhexdiisa oo ay macnaha iyagoo jooga uu ku hor furay. Faamiligeyna la hadleen, walaashayay la hadleen, gabadha aabaheeday la hadleen, kii oo dhan ay la hadleen. Hadda markhaati intaas ka badan waxa la raadinaya anigu ma aqaan.
Okay, gabadha ayagoo suuqa joogaan isku buuqeen, naga tag, saddexdaa qabtaa mu dhah?
May, gabadhu lama joogin, laakiin macnaha rag odayaalahu isagu uu la joogay hortoodu ku yiri gabadhaas hiblaayo hebel waa furay. Ayagaa markhaati ah maanta oo nool oo.
Maamadan hadlayso waxay sheegtay Hani habaryarteed baanaha. Gabarh markii la guursanayo waxaa la weydiistaa aabbaheed iyo hooyadeed, waxaana nikaaxiyo aabbaheed. Ageen gabar markii la furayo, hadduu aabbaheed joogo, gabadhooda in la furay iyo in la qabo waxa ugu horreeya oo ka hadlaya waa gabadha hooyadeed, waa gabadha aabbaheed iyo hooyadeed. Gabadha hadday agoon tahay, walaal iyo qaraabo kale ayaa protect garayso gabadha. Laakiin Hani, sida ay iyaduna sheegtay, dadkuna ay sheegayaan, aabaheed iyo hooyadeed waa nool yihiin, waa joogaan. Maxay tahay shalay gabadha Hani markuu Kamaal nikaaxsanayay nin kalaa nikaaxiyey. Haddana arrintaa intay socotay aabaheed iyo hooyadeedoo hadlaya lama arag. Aabahood iyo hooyadood Hani ayaa kaa dhaleen, cid la dhashay ma jirto, saan ilmahayga u dhalay bay u dhaleen. Haddana meeshan waxaa hadlayo waa habaryar teed iyo gabar tiri iyo gabar tiri iyo gabar tiri waxaan u ahay walaasheed. Su-aasha meesha taal waxay tahay, waalidkeed gabadhan aaway? Gabar aabbaheed ayaa protect gareeya. Markay soo kacdo walaalkeed ayaa protect gareeyo. Markay guursatana ninkeeda ayaa protect gareeyo. Kabacdina wiilkeeda ayaa protect gareeyo. Arrintan media bay qabsatay, way isku qasan tahay. Su-aasha Gabadhan markii hadda Kamaal uu nikaaxsanayay, nin kale ayay kaxaysoo tiri waa aabbahay, oo yiri waa lay qalday, aabaheedna waa noola. Diiniyan gabar aabaheed joogo cid kale ma nikaaxin karto. Maxay tahay sababta? Waa su-aal habaryar. Hadda waxaan aragnaa faamiligii. Anaa hadda fideogan Hani faamiligeeda baa soo hadlay. Markaan maqlay waxaan sugayay aabihii hooyadii ayaan sugay. Aaway Hani aabaheed iyo hooyadeed? Waa arrin meesha su-aasheeda u baahan. Aniga ilmahayga haddaan anigu dhinto oon aabahood dhinto, aniga gabdhaha ila dhashay way ka hadhadli karaan, laakiin gabdhaha ila dhashay haddaan anigu joogo, arrinta gabdhahayga hadday nin isfuraan, hadday isguursadaan, aniga iyo aabahood bay noo wada taallaa. At least labadayada haddaan mid hadlin, midka kale waa inuu hadlo. Hani waxay sheegtay aabaheed iyo hooyadeed inay nool yihiin. Dadkaana hadda waxay sheegeen Hani aabaheed iyo hooyadeed inay nool yihiin. Arrinta kale oo meesha taalo oo fideogan waraysigan ku jirto waxa weeyaan, ma marqaatiyo maya? Ninka intuu meel uu joogay raguu la sheekaysanayuu yiri gabadhaas aniga waa furo, ma qabo, waa furay, intaas dalqadood baan ku furay. Furniin sida u badan markuu imaanayo waa inuu xanaaq jiro. Arrinta caddayn maxaad haysaa buu weydiiyey. Waxaa dhahday dad uu ku yiri gabadhaas waa furay ayaan markhaati lahayaa, laakiin wax markhaati oo cad ama sharci ama warqad ama masaajid ama waalidkii gabadhiina waa furay. Meeshaan laba qof oo dhalinyaro oo hadda isguursatay maaha, waa dad dhowr iyo 20 sano isqabay, waa dad sideed caruura isku dhalay, sida uu sheegay Cabdisalaan. Arrintan marka sheekadii horaan waxay ahayd ima qabo, ilmo ma dhalin, waxbana uma dhalin, ninkan meeshaanuu keenay. Waxaa ku xigtay saddex cunug baanu dhalay. Hadda gabadha walaasheeda waxay sheegaysaa saddex inay ayana shan cunug ay u dhashay oo saddexdii dhimatay bay leedahay, ma jirto. Cali Xaashi hal arrin buu ku hadlay, halkii arrin waxba iskama bedel. Yarkan Cabdisalaan hal arrin buu noo sheegay, halkii arrin waxba iskama bedelo. Hani iyo dadkan le ehel baan nahay, waxaa fiicnaan lahayd inay iska aamusaan, waayo gabadhii war wiilkii hadduuna gabadhii qabin maxaad caddaynadu haysiin? Dadku waa la kala deganaan karaa dadku
Iyo aabaheedna wargeliyey, lana hadlay, una sheegay sida xaalku yahay. Nin inaag isqabay ahaayeen, ayagaa isfuray, ayadaa noo sheegtay inuu furay dhowr jeer. Walaasheedu u sheegay intuu soo wacay uu ku yiri gabadhiina waa dalaaqay oo ama laban ku dalaaqay iyo wax saas oo kalaa. Taleefon uu ku furay hadda ka hor oo maaragta message aan lahaayay, inkastoo asaga taleefonkii uu baabi'iyey, uu meel ku riday. Marka markhaati intaas ka badan hadda ma aqaan, habaryar. Waa sida ratiga macsarada shiidaayay, hala iska daba wareego waa gabadha furay, ninku mana qabo, period.
Mama. Maama qaali, aad iyo aad u mahadsan tahay. Iga raali kuli kow jir, inkastoo ah hooyata su-aalahan aan kuga adkeeyay ma ku lahayn totally.
Dhib male.
Waxaan weydiinaa hal mar gabadha walaasheed because
When it comes to home insurance, there's really only one thing that matters. What happens when you make a claim? Square one.
Qoftaas axoogaa su-aalaha ku adkay karaa, ayadaa meesha joogtay. Sister qaali, miyay maqshaa?
Haa, buu waa ku maqlaa ashkii, waa mahadsantahay.
Sister qaali, waxaan rajeynaya su-aasha aan ku weydiiyey bisna igaga jawaabtay.
Insha Allah.
Sister, su-aasha koowaad waxay tahay, adiga yaa waaye, kiiskaas intay kasoo gashaa?
Aniga waxaan ahay Hani walaasheed. Horta iga raali ahaada, hirgaba ay ahaayo, waxaa laga yaaba codkeyga waaweyn inaa la yaabtiin. Laakiin ani waxaa ahay Hani walaasheed, magaceygana waxaa waaye Idman. Sweden aa deganaa, sidoo hore uu sheegay gabar walaasheeda Sweden degan oo ugu yiraahde. Markaasaas meesha kiiska waxaan kasoo galaa walaaltinimada.
Qaybta walaaltinimada. Aada umaadsanta, sister qaali. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, gabadhan iyo ninkan ma kala tageen mise way isqabaan?
Gabadhan iyo wiilkan, aboowe, way kala tageen. Dad kala tegay oo 2 sano ka horna xag dowlad ku kala tegay. Muddo adig laba mar warqadaha dowladda kala saxiixday, laakiin dowladda dhinaceeda hadda ay ugu maqan tahay. Si caadi oo diinta islaamkana ay kala tageen waaye. Marka gabadheen wax qaba ma lahan, ayadoo la qabana maysan guursanin, saaniyadna ma aha. Marka gabadha iyo wiilkan way kala tageen.
Okay, sister qaali, meeshaas ma kugu sii adkeynayay, waayo familka gabadhaa tahay waa ka
Su-aasha meeshaan ku jirta waxay tahay, gabadha walaasheed baa tahay, Sweden baa la degan tahay, xaalasheeda waa og tahay. Intii gabadhaada ma qabo la dhahayay waa la qabaa, maxaa usoo hadli weyday? Maxaa u hadli weyday oo wixii jira aa uga warrami weyday? Markay walaashaa lahayd ilma ma dhalin, Cabdisalaamna weligay ima guursan, ilmana weligay ma dhalin, walaalay, maxaa u hadli weyday? Ama habaryaray, maxaa u hadli weyday oo waxa runta oo xaqiiqada a u sheegi weyday? Ilaan walaalka laba jeerba waa loo hiiliyaa. Hadduu gardaran yahay waa loo hiiliyaa, haddii laga gardaran yahayna waa loo haya, hadduu qaldan yahay waa loo hiiliyaa, qaladkaa laga qabtaa. Hadduu laga qaldan yahayna waa loo hiiliyaa, waxa ku qaldamayaa laga qabtaa. Markay dhahaysay ilma ma dhalin, ninkan weligay ima guursan, Sweden buu u keenay, maxaa u dhihi weyday walaashay way xanaaqsan tahay, arrinku sidaa maaha? Maxaa u hadli weyday? Haddaad hadli lahayd, waxaan ku arki lahayn qof labadoodii dhexdhexaad u ah oo bulshada muslimku kula xiriir, muslimku wuu fahmi lahaa. Maxaa intaas uga aamusneed, walaalay ama habaryaray? Arrinka maxaa uga aamusneed? Aawayse waalidkaa? Adiga waalid baa ku dhalay, awa waalidkii ku dhala? Haddaad gabadhaan walaashee tahay, awa waalidkiin? Labadiinba waa nool yihiin.
Sii gudbaa su-aashaas. Su-aasha saddexaad ah muhiim iyo ah, adiga iyo Hani meel waad ku wada nooleedeen Soomaa, yani isku area ku nooleedeen ya?
Haa, waa ku nool.
Yani qof aa ka warqabtay, isku area aa ku nooleedeen, isku xaafad aa ku nooleedeen ahayd, sooma?
Sax.
Bravo calayk. Su-aasheeda afraad markaa u gudbo, sister qaali, Hani iyo nolosheeda saxda ah maxaa ka sheegi kartaa? Cabdisalaan iyo caruurta cadadkooda, inkastoo sister, inkastoo ayna fiiri fiiri sister, aa kaa dhexgalo. Kaa dhexgalaa.
Wuu guursaday, caruur way u dhashay, shan ciyaal ay u dhashay. Haddana maanta dad kala taga waaye. Marka sidaas Hani iyo Cabdisalaam waxay iga weydiisay dad caruur Ilaahay kala siiye oo isqabi jiray, maantana kala tagay.
Sister, waxaan wax yarnaa kaa dhexgala, may maqashaa horta?
Ah, si fiican ku maqlo.
Inkastoo ay totally fiicneen, diiniyana ay fiicneen, dhaqan ahaanna aysa fiicneen in caruur lagu hadlo, su-aashan waxaa rajeynaa markii ugu dambeysay oo laga hadlaya noqoto caruurta masaakiintaana wax dhibaataa loo keenin. Maxaa dhahaa, sister, caruurta cadadkooda maxaa dhahda?
Shan caruura.
Shan caruura. Cabdisalaam wuxuu sheegay caruurta inay sideed iyo saddex ay dhimato, shan hadda ay joogaan.
Wallaahi abo, koley aniga Idman ahaanteyda intaan aqaano oo ogahay oo anagana ognahay, shan waaye, ma fahantay? Walaalkay iyo walaashay inay shan.
Fiiri, Hani waxay tiri ilmahaasaa dhalay, waa usoo kaxeeyey, aniga ninkaan ilmo uma dhalin. Cabdisalaam wuxuu yidhi 25 sanaan gabadhaan isqabnay, weligay guurka lama guursan, sideed caruura, saddex naga dhimatiyo shan noo joogto ayay dhashay. Idman, hadda shantii walaashaa waxaad sheegtay inaad gabadhan walaala tihiin, waxaad sheegtay inaad isku aabiyi isku hooyo tihiin. Seebaadan u ogeyn? Aniga walaalahay ilmahooda dhintay waan ogsoona. Inta ilmo ka dhimatay, isku magaalaad degantiin, isku dalbaad degantiin, ma ilmahaad habaryarta u tahay oo dhintay ayaanad war ka hayn oodan ogeyn? So far wax kastoo Cabdisalaam noo sheegay siduu u sheegay noqotay, laakiin adinkina hadda labada shay oo ugu daran oo media arrintaanu soo galay waxay ahayd arrinta guurka, in la qabo Hani iyo inaan la qabin. Ilaa hadda wax caddayna oo gabadhii inuu ninkaanu furaya nooma haysa. Waxay ahayd arrinta carruurta Hani ahayn kartay. Hadda waxaad qirtay carruurtii haaf shan inay dhashay, saddexdii laakiin saqiirtay waxaa tiri ma ogi. Dhegeyso.
Caruur isku dhaleen waa ogahay, laakiin aniga ma garanayo, maadaama nin inaag isqabeen waxyaabihii kalete oo isku ogaayo in waxba tirtirsanayo waa laga yaabaa, laakiin intaa ognahay oo Ilaahay siiye waa shan caruura.
Okay.
Su-aal baa rabaa inaan idin weydiiyo intayna halkaa ku jirto ay fiirsanayso. Walaasha hadday caruur ka dhimatay iyo haddii kale miyaadan ogeyn? Walaasha intay caruur dhashay haddaad isku magaalo degantihiin, isku meel joogtiin, miyaanad ogeyn haddaad isku aabiyi isku hooyatiin? Of course waad ogtahay. Marka ma og ogi ma ahan, walaashaa wixii ka jiro waad ogsoon tahay.
Uga haraa caruurta siilkan, Ilaahay ha barakeeyo. Sister Qaali, su-aasheeda shanaad waxaa
Sug.
It's a new day, Peloton.
Sidaas uga baxaya.
Aad iyo aad umahadsantahay, Sister Qaali. Su-aasheeda toddobaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, Cabdisalaan waa qof noocee ah? Walaashaasi qaabka ula dhaqmi jira?
Cabdisalaan aboowe, horta hore sheekadaan ku bilaabo. Cabdisalaan maxay ahayd oo waxau ahaa markaan sheekadan kow la maqlay, wiilka noo soo sheegay, annaga markaa maqlnay kadib social media waxay soo wada galeen, xaaladii la wada ogaaday asagoo kacsan. Xaalad waxaa la isku dayay inaa family ahaan loo dhameeyo. Markaas isagoo ku doodayo inuu Hani qabo oo Hani asaga qabo, xaaladii cirka isku shareerta. Annaga waxaa isku daynay inaa family ahaan xaaladan ku dhamayno oo dejino. Sababta lagu qasbaysana ma aha inaa anaga Cabdisalaam ka baqayno mise inaa Hani dhulka dhigayna ma ahene. Caruura meesha loo joogto, maskixiyan in loo ilaaliyo u baahan. Asaga hadduu ilaali waayo, anaga garansiga caruurta lagu ilaalinayaa gaarnay. Waxaa la gaarnay heer aa dhahno wax walbo adiga ogoshaa kula ogolnahay, laakiin waxaan social media keenin ayada maadaama waxaan samaynaysan family ahaana u qabsanayna, waqtiga lagu qaadanay nasug naga warsug. Habeenka ugu dambeeyay Cabdisalaan anigaa geeyey group familigeena ahaa geeyey, lagu wada hadlay, go-aanaan qaadanay. Isla maalintiina asagoo funaanida soo bedesho social media soo fadhiistay, yirina qirayna inuu Hani qabo, asagoo Hani qabin oo og weliba inuu Hani qabo.
Aada umahadsan tahay, laakiin ani markaa kiiskan fiiriyo, nin dhan oo maasha Allah age ah oo caqligiisa miisaaman yahay inuu inta kaamira
Waryaa muslina, wana naagtiisii dhowr bilood nin halkaas ku dhegdhegan yahay oy indha shareerantahoy, nin ima qabo, caruur malihi leedahay, oo halkaa nin kale ku haysaysto, oo intaa idinka war ka war sugayay, war gabadhan reerkii dhalay amay qabtaan oo reerkii dhalay aydan waxba ka qabanayna. Maalin walba gabadhiinu TikTok ay fadhiday iyo YouTube, oo ayadoo nin iyo caruur kasoo tagtay intay inkartay nin kale ku dhegdhegan yahay media. War ma waydaan muslin ahay, walaalay? Haddaad qabanaysiin, waxaad sheegaysaa videogan markaad hadlaysa 4 bilood inuu ninka ay la joogtay. 4-taa bilood maxaad u qaban weydeen? 4-taa bilood maxaad ula hadli weydeen? Alla ka cabsada, Alla ka cabsada. Hal mar buu media ka hadlay, halkii mar ayaad isagii eedaynaysaan, laakiin walaashin 4 bilood bay mediaha joogtay oo ninaan qabin ay ku dhegdheganayd. Ma garat? Hani hadduu ninkan ku dhegay, ceeb intayna soo socon intay u timaado ayay dhihi lahayd, "War xaggee adigu furta? Xaggee adigu qabtay? Sawdii bartaa igu furay," ay dhihi lahayd. Markee wuxuu kaloo weydiiyey maxkamadda Sweden, waxay tiri divorcedka way file garaysay, laakiin warqad caddayna ma haysato, maxkamaddii baa u socota.
Hor fadhiisto oo dhaho gabadh la qabo oo nin kale uu qabo oo soo dhaho gabadhaas anaa qabay, weli ma furin, xoogaa way adagtaa. Sababta uu kalifi kartana ma aqaan, laakiin wixii jiro Ilaaha og. Sister, su-aasheeda sideedaad, su-aasha ugu dambeysaa rabaa inaan ku weydiiyo waxaa
Yarta hadda abuu meesha iga weydiisaan kaaga jawaabaya, maadaama aad tirahdo qof weyn uu soo baxo camera soo hor fadhiisto, way adag tahay. Waa run, way adag tahay. Annaga camera waxa naga qarinaya waxay ahayd inaa social media afaariis aana soo gelina rabna, xaaladeena family ahaan u dhamaysano. Laakiin Cabdisalaan haddii uu Hani qabo, nin walba inaag walba markay isqabaan guriga isla degnaadaan, waana isla ceeshaan. Hani gabar meel deganay ahayd, baxsanay ahayd, keligeed guri degan, asagana wuu ceesha, iyadana way ceeshaysay. Marka waddanka Sweden la dhahayne way ku kala baxeen, laakiin dadka waa inay wax gartaan, waxay garanayaan. Wuxuu maxkamadda xilliga Sweden markaa caruur leedahay waxay qaadanaysaa tiiday qaadanaysaa inuu qofka iskaadka kaa baxo ama asiga asaga oo kala baxay, mafahanti? Soo marka Cabdisalaan iyo Hani laba qofood oo kala degan oo mar hore kala tegay, walaasheen inay meel degan tahay, keligeed tahay, keligeedna meel degan, wax nina ayna shaqa ku lahayn, taas aniga waa ogahay. Taasaa keenta marka inuu qofku gubto.
Aada maasanta.
Hooyo caruur dhashay oo shanteeda caruuraad joogto, horta marnaba single ma noqoto oo hal magaalo la joogto, marnaba single ma noqoto, because caruurta meeshay hooyada joogto lagama weynayo.
Canada dad badan baa separation kala qaata oo intaasoo sano kala maqnaada. Dadku hadday isxoogaa isku buuqbuuqaan, ayagoon xataa separation kala qaadan ayay dhaqaale ahaan iyo inay dowladaha islaamtu lacag ka qaadato ay separation u kala qaataan, ayuu kala degaan. Markaa Soomaalida kala degan iyo aad bay u fara badan taha, laakiin warqad nikaaxa iyo warqad furniina, Hani inuu qabay Cabdisalaan markhaati uma baahno. Sideed caruuray u dhasho, shan baa joogta Hani, laakiin inuu furay caddayn inuu Cabdisalaan furay so far habaryartina ma sheegin. Waa tiri, waa la yiri, ma ahan furnin iyo qabnin, waa wax ka weyn. Haddana maxkamad baa la iska geeyey iyo maxkamadda waxaa ka horeysa masaajidka laysku furaa diinta Islaamka haddii dadku la kala tegayo. So far Hani inuu qabo Cabdisalaan markhaati uma baahno. Sideed caruuray u dhasho, shabaa joogto, ilmahoodiiyo dhowr iyo 20 jiraa jooga. Laakiin so far Hani inuu furay Cabdisalaan waa la yiri, waa la yiri, ma ogaya. Ayaduna caddayn ma hayso, idinkuna caddayn ma haysin. Xataa qof markhaati oo tirahdeen waa kan qofkii markii dadkii la nikaaxiisii iyo arooskiisii joogay Hani waa yimaadeen. Idinku laakiin qof hal qof oo furninkii jiray, ayaduna sheekadii bay wadaa, idinkuna sheekadii baad wadiin. Waxaa fiican intaad caddayn ka helaysiin Hani faamiligeedo media intaydan isku soo. Midda kale, habaryar iyo abaayo iyo gabadhan aabeed iyo hooyadeed inay nool yihiin baad idinkuna sheegaysan. Waa waalidkii dhala ama waalidkii dhala. Hani qof ducaysan oo run sheegaysa oo run nagula hadlaysa hadday tahay, muu aabbuu runta sheego aabaheed, may hooyadeed runta sheegto? Maxaa hadba qaraabo iyo dad isugu meeraalaysanaysin? Waa su-aal.
Su-aasheeda sideedaad, su-aasheeda ugu dambeysa rabaa sitan aan weydiiyo. Waxaa rajeynaa sida saxda oo Ilaahay kulogana iga jawaabi doontid. Kamaal Cabduul gabadha yuu ka doontay? Aabbo, adeer, walaal, gabadha yaa bixiyey?
Wallahi abuu.
Ya.
Inay weydiisid, micnaha horta waxaa social media wada imaadeen. Marka Kamaal Cabdultiisa, maadaama hadda ay weydiisay, waa kaaga jawaabaya. Annaga gabadheena ninkan wuu furay. Markuu furo kadibna way guursatay. Markay guursanaysana annaga waxaas waxbana kama ogeen, laakiin dibaa ka ogaanay. Kamaal Cabdul faamilkiisana waa la xiriirnay, annagoo buuq samaynayna, qaylo samaynayna, wax samaynayna. Ayagana si wanaagsanay noola dhaqmeen, annagana waa la dhaqanay. Laakiin sheeko kaleetaa meesha ku jirto, qof saddexaadaa meesha ku jirto oo dhahaya Haniyaan qabaa, ilaa ay cadeymihii ay cadaadeen oo hadda meesha cadeymo taagan oo muuqda ay taagan yihiin, mafahmi. Marka Kamaal Cabditiisa annaga waxbana kama ogeen. Social media sidaa uga aragteen annagana uga aragnay xaaladda walaashii ay ku sugneed ee maxaa lahaya ee social media ka hadashay laba mar oo kala duwan, ayadoo hadalkeeda isjebinayo. Xaaladaa ku sababtay, xaaladda ku sababtana waxay ahayd Soomaalidu ma ogo qofkan noloshiisa iyo backgroundigii.
Halkaa ku qabo, halkaa ku qabo, halkaa ku qabo, halkaa ku qabo. Annaga dad muslinaana, gartana laba dad kama qosliso. Warhanay Cabdisalaan inuu guursaday markhaati uma baano. Dadkii arooskooda joogay baa sooska yimid oo media ka soo hadlay. Caruur markay u dhalaysay dadkii arkayay yaa media ka soo hadlay. Adaa hadda sheegaysa inay isqabeen oo intaasoo caruura iska dhigeen. War wax caddayna ama dad ama warqad oo keenaya Hani iyo inay kala tageen Cabdisalaan giddigiin markaad isku timaadeen ma haysin. Waa sababta Hani aabbaheed iyo hooyadeed ay uga xishoonayaan, ay uga gaabsanayaan, oo maadaama caruuru joogto ay aqaradooda ugu turanayaan, oo aynan rabin caruurtay ayayda iyo awowga u yihiin inay dembi ka galaan. Soo ima maqlaysid? Waxaanu hadday wax saxan yihiin, Hani aabbaheed baa mar hore ka hadli lahaa. Hani hooyadii dhashaa dhiilayd, gabadhayda bannaanka iiga mar, Cabdiyo waa adigii furay. Waxaan anigu u arkaa Hani aabbaheed iyo hooyadeed iyo Cabdisalaan iyo caruurtu inay isku dhinaca yihiin, waalidkuna inay ka xun yihiin oonay raalli ka ahayn Hani wixii lagu sameeyey. Hani waxay samaysay inayna raalli ka ahayn ayaan anagu u aragnaa. Idinkuna hadal baad haysiini, wax caddayna Cabdisalaan gabadhuunan u qabay waa cadda.
Adinkaa hadda u markhaati furaysid, horaana waa loo markhaati furay. Carruurtay isku dhaleen baa taagan. Cabdisalaan Hani inuu furay wax markhaatiyood u haysaan ma jirtaan. Marka beenna inagu filan Hani baa noo soo sheegtay. Ma rabno been kale, ma rabno. Idinka naftiinu run sheega. Haddaad run sheegaysiin, wejigiina maa kamarada keentiin? Maxaa wejigiina u qarinaysiin? Dad waxaad uga dhuumanaysiin kamarada oo idan wejigiina kamarada u keenaynin. Been baad waxaad sheegaysiin, ficil iyo qabiil iyo gabadhan isku wax isku nahay unbaad ka hadlaysiin. Arrintan aniga walaashay, walaalahay gabdhay dhaleen, wiilal bay dhaleen, Kanaday ila joogaan. Caruurtooda waa hawl iyaga u taalla. Waxay isguursadaan iyo waxay isfurayaanna waa hawl iyada u taalla. Caruurahooda qaar baa reera leh. Anigu waxba kama ogi, wixii kor waa kala socdaa, laakiin anigu ma xaliyo, arrimahooda ma galo. Waxa arrinkaa bulduba u ah waa Hani aabeed iyo hooyadeed. Waxa aniga aabeed hooyadeed u maqan yihiin waa inay Cabduul iyo Cabdisalaan iyo caruurtu saxan yihiin oo ayna ka xanaaqsan yihiin Hani iyo waxa ay samaynayso dhan, waa inayna raalli ka ahayn. Annaguna dad waaweyn baan nahay.
Wuxuu yahay asal ahaan ma ogo, laakiin waxay jecel yihiin dadka inay ayaga guddoomeeyaan, ee qofkan go'aamiyaan, ay xukumaan. Laakiin walaasha waxay ahayd qof dhiban, intaasu sanana aamusan asaga.
Ama go'aansateen, isa soo xilqaanteen, go'aana ku gaarteen kiiska runtiisa iyo beentiisna noo kala cadeysaan. Wixii intaan ka dambeeya waxaan
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabadha tiri Hani walaasheedan, Hani wiilkeedii oo 20 jiraa jooga, gabadheedii oo 23 jir oo 98 ka dhalataa joogto. Hani maanta nin ma gumaysan karo. Caruurta intaa laal egay Sweden ku kortay, hooyadood inuu nin abeyiso raalli kuma noqonayaan, kuma noqonayaan. Hooyadood inuu nin abeyiso wiil Soomaaliya oo 20 sano gaaray oo 6 iyo 15 sano gaaray, hooyadiisaa looma fiirin karo, gabarna sidaa looma fiirin karo. Ilmaha Soomaaliyeed way jecel yihiin hooyadood, laakiin arrin baa meesha taalla. Aniga aabbaha iyo hooyaday 13 sano anoo jiro ayay kala tageen. Aabbahay baana lixdayadii cunug aan raacan, hooyadayna magaalada Muqdishoy dhinac ka deganay. Hal gabaroo yar baa markii dambe u tagtay oo gabdhaha yaga ugu yarayd. Intayadii kale hooyaday baan raacan. Maxaa dhaca? Aabbahay baan raacan. Maxaa dhacay? Aabbaha ayaa noo naxariis badnaa, aabbaha ayaa noo dabacsanaa, aabbaha ayaa mas-uuliyad naga saarnayd, aabbahay baana korin jiray. Hani hadday marka ayna ilmaha korinaynin oyna ilmaha danka lahayn, ee wixii ilmaha korinaya aabbaha ahaa, aabbahood bay raacayaan. Hadday hooyadood qaldanayd oy ilmo koris iyo reer dhaqid midna ku jirin, ilmuhu aabbahood bay raacayaan. Hani caruurteedii, gabadheedii oo 23 jiraa joogta, wiilkeedii oo 20 jiraa jooga, ilmo kalaa u joogo. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, habaryar iyo walaal, arrinkan cuqdad ha isgelinina. Gabadhale habaryar baan ahay, waxaad isku dayaysaa Hani inaad u heliso, laakiin carruurtaad habaryarta u tahay xaqiiqada waa ogyihiin hooyadood iyo aabahood wixii ka jira. Adigu dambi ha ka geli. Khayr fara badan. Arrintaa anigu sidaasaan u arkaa, idinku waad iga fikrad duwanaan kartaa. Ma aan hal dhinac inaan u saarnay Hani iyo Cabdisalaan midna ma aqaani, laakiin qof weyn baan ahay, qof weyn baan ahay, ma garat? Waxan waa wax maalin walba familada ka soo dhaca, waa waxaan anigu experience u leeyahay. Waxa weeyaan aniga fikradayda waxay ila tahay Hani hooyadeed iyo Hani aabaheed iyo caruurta ay Hani dhashay inay iyo Cabdisalaan inay isku gees yihiin, oo ay arrinka waxay Hani samaynayso ay qalad u arkaan, raalli aanay ka ahayn. Hani ay qaldan tahay. Hani hadday saxan tahay, caruurteeda ayadaa laga soo jaray, way la safan lahaay. Hooyadeed iyo aabeedna waa la safan lahaay. Way ayna Hani hooyadeed iyo aabeed iyo ilmaheeda ula safnayn, waa inay qaldan tahay. Khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum. Fikirkiina siday nala tahay halkaa noogu reebaad wixii aragti.